Shirkiisan jaraa'id ee ku qabtay gudaha Hargeysa Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxauu bilowga horeba ku soo qaaday khilaafka xilligan u dhexeeya madaxweynaha maamulka Puntland iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa.
Waxay la tahay Axmed Jari marka hore waa qaaday Axmed Karaash, ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro oo yidhaha Dhulbahantaale uu ku dari kara Majeerteeniya. Waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qorilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiye, been lagu heshiiye ma soconayso. Axmed Karaash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo erig sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba sidaa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaga power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadii isaa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani, Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyir qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caaflagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani.
Gudoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sidoo kale kulan warbaahineedkiisan kusoo qaaday baaq shacab oo dhowrkii heshe laga soo gudbay si weyn baraha bulshada dhalinyarada qaarkood ay ku baahinayeen.
Dhalinyartu waxay sheegeen, dhaliilihii bay sheegeen. Dee qof ma la sheego, dee dhaliilu way jiraan. Dee inay dowladdu dhinac ka rarantahin ba beena, inuu musuqmaasuq jiraminba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga warayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisaa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan. Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhiliga yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka wax xukumayaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kugu yaalaa? Ya haddana nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Somaliland oo sheegay waxyaalaha inaga khaldeen u baahan in la hagaajiyo, haddaan idhaaho Xamar baa lagu xukumaa, dee maxaa inoo yaala markaa? Dhalinyarteeni markaa gacanta uguma jirte.
Hubka la sheegay in dowladda Masar ay Soomaaliya ugu tala gashay ayuu sidoo kale ka hadlay.
Soomaaliya ma jirto, koox bay siisay. Haddii hubkaa siisay oo koox bay siisay, waxaana iyagunba isku dilaya, gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah, iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho dee la xukumee lacagta laga qaado. Innaga waxba innaga Soomaaliya baan idhaha, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad Barre Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa, kaynuu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan, diyaaradiisa oo kuwa halkan soo suran. Innaga wax alaa wax dhibaatayna hayaa ma jirto, iyagunbaa isku maqnaanaya, waan ka xunnahay innaga. Laakiin wax werweran ka qabnaa ma jirto. Waxaan leenahay dadkaas Soomaali ahaan baan leenahay, dadkaas Soomaaliya dusha laga fure, Xamar weliba u badan, caruurtoodii la afduubay, Eritrea la geeyey, hooyooyinka ooyaan caruurteeda xaggee la geeyey, inta la yidhi Gadar baa la geenayaa, lacag bay idiin soo shubayaan, ayaa Eritrea la geeyey.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Waxaanu fariin u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
De muxuu ku darsaday Axmed Karaash? Muxuu ku darsaday Majeerteeniya? Waxay la tahay Axmed Jari marka hore waa qaaday Axmed Karaash, ma intuu Sooliya Sanaa qaado uu Isaaq ka saaro Oo yidhaha Dhulbahantaale ku dari kara ma jartinaya, waa beenta laisku sheekeynaya. Dowladda Qurilugud qabso horta marka hore iyo Coodale iyo Buuhoodle ay kulaalayaan. Marka hore waa beenta lagu heshiiye, waa wax been lagu heshiiye ma soconayso. Axmed Karash inaanu Dhulbahante oo Somaliland oo inaguna markuu ninkan Dhulbahante nala joogo garaad baynu nidhaa garaad, iyaguna waxay war wiilka Dhulbahante yidhaha wiilka, we don't respect. Marka muxuu ku darsaday? Waar iska soo eri sidii dhooba aad u gashay daarad u gal, weliba sidaa kurta ka jar, sidaa qab weyn yahay. Ya muxuu lacag baa la siiyey, wasiiraa la siiyey, guri baa la siiyey, madaxweynaha la doortay oo isaa power kale systemkooda waa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Muxuu ku haystaa? Cali wuxuu ku haystaa ma jiro. Annaga halkan baasha qaad ka joogno oon tegeen meesha la yidhaaho meesha Laascaanood aan lagu soo dhaweynayn, oon tegeen kala bayrka ayaa hadda doorashadayda saa u haysta. De wuu inaga fariisan yahay Dani, Dani wuu inaga fariisan yahay, Dani wuu inaga fariisan yahay. Waar iska celi, annaga nafta noo keenay Baashe iyo Kayrkiiyo Siciid iyo waxaa waxba nagu darsan. Lacagtii isaa cunaya mushaha waa maxay? Cashuurtii islaamaha iyo 15 cunaya halkaasuu ku yaroo la yidhaha Xaamud iyo inoo wada hanjabiya. Ya dadkii miyirka qaba ma hadla, kuwii aan qaadanaya mushaharka ayaa maalin kasta caafilagaado ku hadlaya. Waan tahnideynayaa Dani.
Geesta kale, guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay hub ay dhowaan dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya.
Soomaaliya ma jirto, koox bay siisay haddii hubkaa siisay oo koox bay siisay. Waxaana iyagunba isku dilaya, gacanta waxay u gelaysaa uun amba koox amba reer. Waxaas waxa weeye uun fidmo dhexdooda ah, iyo dee waxa ay culays un saaraysaa dadka reer Muqdisho dee la xukumee lacagta laga qaado. Innaga waxba innaga Soomaaliya baan idhaha, maxay Soomaaliya iyo Soomaaliya kala nahay? Xoogna Soomaaliya tii u weyneed Maxamed Siyaad Barre Afweyne, ciidankii uu Afrika xooga weynaa marka Nigeria laga taga ayuu ahaa, kaynu kala hadhnay ee hubka o dhan kala hadhnay ee halkaa ka dareerinay wixii u shaqeynay o dhan diyaaradiisa waa kuwa halkan soo suran. Innaga wax allaa wax dhibaatayna hayaa ma jirto, iyagunbaa isku maqnaanaya, waan ka xunnahay innaga, laakiin wax werweran ka qabana ma jirto. Waxaan leenahay dadkaas Soomaali ahaan baan leenahay, dadkaas Soomaaliya dusha laga fure Xamar weliba u badan, caruurtoodii la afduubay, Eritrea la geeyey, hooyooyinka ooyaan caruurteeda xaggee la geeyey, inta la yidhi Gadar baa la geenayaa, lacag bay idiin soo shubayaan, ayaa Eritrea la geeyey hooyooyinkoodii.
Gebagabadiina guddoomiyuhu waxa uu taageeray dhalinyaro dhowaan ku dhawaaqay barnaamij ay ugu magac dareen Baaq Shacab, kaasi oo ay kula hadlayeen madaxweynaha Somaliland.
Hadda dhalinyartu waxay sheegeen dhaliilihii bay sheegeen, dee qof soo ma la sheego, dee dhaliilu way jiraan. Dee lama inay dowladdu dhinac ka rarantahin ba beena, inuu musuqmaasuq jiraminba, inaan wax way jiraan. Wixii jira waa la hada, waa la saxaa ya, laakiin lama yidhaa dee meel kale laga wararayo, meel kale ma jirto. Waxa way keedu inay dee Somalilandna ay sheegaan goonisaa inuu yahay muqadas, dee dadkana ay tahniideeyaan. Marka haddaynu wixii kastaba nidhaaho Xamar bay ka socotaa, dee innagaa wax isyeelina. Bahalka muxuu ahaa, wasiir daakhili ayaa yidhi 23 TV baa Xamar lagu xukuma. Dee markaas ka tag waxba kumayaan meesha. Hadda TV-da Xamar lagu xukumo, dee maxaa kuu yaala? Ya haddana nila 100 dhalinyaro oo hadlay oo reer Somaliland oo sheegay waxyaalaha inaga khaldan u baahan in la hagaajiyo, haddaan nidhaaho Xamar baa lagu xukumaa, dee maxaa inoo yaala marka? Dhalinyarteeni markaa gacanta uguma jirtay.